Ninka waa ina Cali Baashe mogta uma
Waa garanaya, waa garanaya.
Familiga ka sokow, nidaamka tacliimiga ahaan oo markii dowladda ay burburtay, xarakaadka islaamiga waxay noqdeen waa mujtamaca madaniga, mujtamac madani xoog badan ma jirin. Fadligaas waxaa iska leh alxaraka alislaamiya oo Soomaali badan maaragtay ka badbaadisay in ay labadii waxa lagu kala dhiman jiray, ama dagaalka ama tahriibka.
Isbedelku wuxuu gaadhay heer doorashadii ugu dambeysay 2017-kii markii la gelayay oo sheekh culimada ka mid ah Hargeysa masaajidka kaco jumcada idhaahdo, maxaan ku idhahdaa, dimuqraadiyaddu waa gaalnimo, maqribkii masaajidka laga qaado, yani khadiibnimada laga qaado.
Okay, idinku maxaa rabteen? Ma waxaad rabteen in thawrada Masar ka dhacday, wadamada Carabta ka dhacay oo kale inay dhacaan miyaa dalka ka rabteen? Xagee bay isaga ekaayeen ardayga ama ninka dhalinyarada Masaariga ah ama ninka Soomaaliga ah?
Dowlad noocay u baahannahay? Qofka Soomaaliga ah maxaa ku dhacay 30-ka sano oo dowlad loo sameyn layahay? Maxay qofka Soomaaliga business ahaan iyo maaragtay iyo markuu yahay qof keligiis uu yahay ama keligiis uu ganacsanayo ama uu ka ganacsanayo bulshooyinka la ganacsanayo, waay uu yahay qof guuleysanayo, maaragtay horumar sameynayo?
Luqadda Carabigu Soomaalida ajnabi kuma aha, waa luqad maxalliya. 800 oo sanaa ku hadlaynay oon qoraynay oon macrifo kusoo saaraynay.
Markaan maqlo waxaas hala Soomaaliyeeyo oo noocan ma waxaan dareemaa inay meesha ay su-aasha ay nooc ideolojiyada ay tahay, sababtoo ah waxaa hala Soomaaliyeeyo markii la dhahayo, horta maxaa Soomaali in la isla fahmo, maxaase Soomaali ahayn?
Fikirka noocaasi Soomaalidu inay isfurto waayo iyadoo aqoon raadsanaysa, waa baahideeda raadsanaysa, laakiin sidoo kale waa in albaabka hoosta ka soo xidhan. Marka adigoo Hadraawi wata, Darwiishna akhri moogta.
Dacaayad yar waxaa jirta Soomaali laga faafiyo, la dhaho qofka Soomaaliga ah xal wuxuu u hayaa mushkilad walba aan ka ahayn mushkiladiisa.
Cabdulaahi Raage, Sayidka ku magac dheer, Ustaad Cumar Cali Baashi.
Ahlan wasahlan.
Naanis malihid adugu?
Cali Baashaan anaysa moogta.
Cali Baashi naanis waa may Cali Baashi magaca aabbahood.
Magacaan noqday.
Magaca aabahee waa u wada socdaa inta badan Cali Baasha.
Waa kuma ku meel martaa.
Waa hal magac, yani waa Cali Baasha, hal magac. Marka Soomaali inta badan ma isticmaasho, laakiin marka aan Jabuuti tagay oo iskoolka aan Yamanta aan tagaa, waxaa lii baxshay soo gaabinaya mogta Cumar Baasha.
Cumar Baasha.
Laakiin inta aan Soomaaliya joogano isticmaali jiray Cumar Cali Baasha ama Cumar kaliya.
Okay. Ereyga Baasha xagee ka yimi? Ereyga Baasha erey Masaari, Turki, asalkiisa Turkiyana wey.
Waa asal Turki waaye, oo waana marka dambe dabaq u noqday oo dabaqada Albaashawiyiin yani.
Ha, garan si fiican.
Laakiin Soomaalida wuuna soo galay, sababtoo ah yani xiriir badan Soomaalida Turkida isla lahaayeen oo dee Turki badanna way jireen oo dalka oo joogeen, meelo kamida dalka joogeen, laakiin thaqaafo ahaanna dee wuu gurguuriyay daa'imanna. Magacaan Cali iyo Baasha waa wada socdaan yani.
Cali Baasha.
Ha, Cali Baasha yani ma kala haraam yani. Ninka hadduu qofka Cali Baasha loo waa ama Cali keliis waa la bixi karaa qofka, laakiin
Inta badan Cali horta naanis baa raacda Soomaalida markay joogo.
Ha, Cali Baasha waa la israaciyaa marka.
Marka idinka ma qaab dabaqad ahaan uu adiga kuu soo raacay mise Turkida idinka yimi?
Ne, isma dhihi kari in dabaqa ahayd yani, Soomaali waayo dabaqa ma jirinba yani, oo dabaqa baashawiina ma jirinba, laakiin waa magacaasaan filaya iyo thaqaafada yani oo Soomaalida ay xiriir la lahaayeen maaragtay dadka kale. Soomaalida weligoodna waa dad waxay iska ahaayeen oo u furfuran dadka kale, akhbaarta kala hayaan oo dad kale yaqaanaan oo soo gaaro wararka soo gaaro. Waxaa arkaysa dad qof baadiye joogo oo haddana ka warhayo doorashooyinka Mareykanka iyo maaragtay doorashooyinka ka socda Yurub ka socda ka warhayo, ku dhahayo marka hadda Clinton iyo Donald Trump ay tartamayeen oo kale, maamooyinka sheekaysan arkaysa, war islaantii waa laga badiyey, islaantii waa badisay.
Sayidka iyo Saylac maxaa ka dhexeeya?
Wallaahi anaa waxaa isleeyahay baahiyaa u qabnaa Saylac mogti, maaha un wax ka dhexeeya.
Naanistaada xiriir ma la leedahay?
May. Sayidka dugsiga sare iga soo raacday. Markii dambe social media ku faaftay ilaa magacayga qarisay. Oo maxaan ku dhahdaa, yani markii waxaa xasuustaa Hillpress markuu kasoo baxay boggan Jidka Falsafadda, coverka lasoo jildiga lasoo geliyey mogta Facebooka. Marka jildiga waxaa ku qoran Cabdilaahi Raage. Marka aniga keliya Cabdilaahi Raage inaan ku qoraan rabay. Shirkadda laba yaro falaar furtay, magacii naanaysta ku dareen mogta.
Iyagoo le naanaystan la-aanteed magacan lama garanayo. Marka magaca keliya ku daaya, naanaysta iska dhaafa, haddaa rabtaa gudaha ku qora, waa lasoo dhigay. Marka su-aasha ugu weyn ee ugu badan ee igu soo noqnoqoto waxaa magacaaga ma Cabdilaahi baa, ma Cabdilaahi baa lagu dhahaa?
Laftirkii xilligaa Hilbers waa ka shaqeynayay.
Aad iyo aad.
Magaca Cabdillahi Raage markaasaan bartay.
Ha, marka maxaa leeyahay, naanays ahaantaas markii dambe ay magaca ku qarisay. Laakiin ma maxaan ku dhahdaa, dugsi sare uu kasoo bilaabmay, dugsi sare, jaamacadda, markii dambena wuxuu noqday magaca la ii yaqaano, laakiin wax cilaaqa lama laha Saylac. Annaga dad ahaan mugti, jiil ahaan ba hilow noo haya Saylac mugti. Marka anoo hadal haya ama ka sheekeynaya aad aragto ama mataqaanaa waxyaabo lagu xasuusto ama laga dhaxlay oo kale ka warramayo, sida cambaaburka oo kale, ciyaartii liciga oo kale, waxa weeyaan waa hilow reer magaalnimadeennii hore gumeysiga ka horreysay. Waxoogaa waxaa ka dharagnay moogtay ina reer baadiyanimada aada laynoogu xaysiiyey, innagana waxa u qaadanay waxa qore aan leenahay. Ani ma ihi dadka reer baadiyanimada aada u necab. Dadka xataa maxaan ku dhahdaa aada u naqdiya maandeeqeynta iyo dowladda Soomaalida maandeeq waa loo bixiyey iyo reer baadiyaha dhulka qabsaday, geel jiraa qaatay iyo ani waxaas aada iguma socdaan maogta. No, geel jirka iyo reer baadiyaha iyo ani shakhsiyad adag oo dabeecadda iska celin karta oo dad iska celin karta oo karaamo leh oo maxaan ku idhaahdaa madax banaani leh oo ra'yi leh oo aan dhulka aada ugu tacalluqin, yani dhulka aada ugu dheganayn oo maxaan ku idhaahdaa furasho samayn karta oo guuri karta oo isbeddel samayn karta oo dabeecadda la tacaamuli karta oo noocaasa u haystaa moogta. Marka markaan ka warramayo reer magaalnimada, yani maaha in loo fahmo moogta reer baadiyanimada inaan ka baxsanayno oo maxaan ku idhahdaa geeljirinimada iyo yani thaqaafadaas oo dhan, dhaqankaas oo dhan ka baxsanayno, laakiin in la isku miisaamo sida ay qiimo u leedahay mataqaanaa caadooyinka iyo soo jireenka iyo dhaqanka reer baadiyo, baadiyanimada, xoolo jirka, beeraleynimada, dabatada, xataa xirfadleyda, waxa dhan waa soo jireen moogta. Qayb ka mida soo jireenkaasi waa reer baadiye, qayb ka midana waa reer magaalo moogta. Marka reer magaalnimadaas la aasay ee maxaan ku rahdaa maskaxda ka guurtay taasaa moogtahay. Marka hadalhayn badan haddaad Saylac aragto iyo Berbera, Bulaxaar, maxaan ku rahdaa meelo badan oo saas, Harar, maxaan ku rahdaa waa hilowgaas wey.
Waxaan maanta ku faraxsanahay Ustaad Cabdulla Raage Sayidka iyo Ustaad Cumar Cali Baasha in Gore Podcast aynu ishor fadhino oo aynu ku wada sheekaysanayno. Waxaan oran karaa xalqadan kuwii hore waxay uga duwanaanaysaa labadii qof ee ugu horeeyey aan Muqdisho, magaalada Muqdisho aan markii labaad nolosheeda iyo aan imid inaan maantay ku wareysanayo. Barnaamijkan dhalinyaraan u sameynay, waxaan ugu talagalnay dad aan inagu oo aragno in ay ka qayb qaadan karaan kobaca ama kobaca aqooneed ee bulshada maantay qofba dhinac kaga jiro. Waxaanu isleenahay qayb ama isbedel la taaban karo baad ka qayb qaadan kartaan, qayb ka noqon kartaan mustaqbalka dhow iyo kan fogba. Barnaamijkan isfurfuri doona. Xalqadeena ama qaybtani waxaan diiradda saareynaa wacyiga bulshada. Waxaad leedihiin barnaamijyo aad u fara badan ama dhowr ah oo aad kaga qayb qaadataan idinka laftirkiinu, weliba muddadii 10kii sano u dambeysay aad xoogga saareyseen, ha noqoto madal fikri, ha noqdo in aad ururisaan bugaag, barnaamijyo sida Baraarug oo kale. Muddadii u dambeysay waxaad ka shaqaynayseen in bulshada aad wax kusoo kordhisaan dhanka fikirka. Su-aasha u horeysa aan idin weydiinayo, saaxiibtinimadiinu haddii Sayidka la maqlo laazim Cumar Cali Baasha waa in la maqlaa. Dad aad saaxiibo u abaatiin si dhow, xaggee iska hesheen?
Sayidkay. Sayidka horta ana haddaan ku bilaabo, waxaan isla soo jaan qaadnay horta aad uma fogo, laakiin social media horta in badan waxay ahayd village yar ama qari yar oo dadka isku keentay. Weliba dadka waxaa sida cajiibka waxay tahay, dadka iyagoo lagu wada jiro social media dad badan isticmaalaan ayaa haddana qof walba waxaa waaya si waxaa jiro wax soo jiidanaya qofka kale.
Marka aniga xilliyada aanan ku saaxiibeynay waxaan ahayn dad oo la falgalo public sphere-ka oo waxyaabaha dhaco dalka wixii ka dhaca, waxyaabaha cusub, wixii soo kordhay inaan ra'yi ku yeelano oo la naqdiyo ama maaragtay la fasiro ama loo yeelo dadka laga tuso xagal kale laga tuso. Marka taas waxay ahayd inaan labadeenba aan siinaynay ahmiyad gooni aan siinaynay waxa ka dhacayo danta guud waxa loo yaqaano weli public sphere-ka. Taasaa marka in oo xilli hore inaan ku saaxiibnay Facebook oo qoraalada iyo commentiyada iyo qof walba qofka kale aan la saaxiibo. Arrinta kale aan rabo inaan aad isku soo dhaweysan waxaa ka mid ah, halkan aan ka salaamaya Sumeya Shoole oo ayadana door weyn ku lahayd in aan labadeena isku sii dhawaano, waa madashii ama mowqici la dhahay Takaya. Takaya ayaa labadeen wax ku wada qori jirnay. Marka ihtimaamkaas oo fikriga ah iyo thaqaafiga ah iyo la falgalka waxyaabaha ka dhacayo dalka iyo in danta guud aragti laga yeesho ayaa waxay noo noqotay Takaya platform oo wax ku qorno. Takaya marka in wax ku qorna waxay keentay marka inay calaaqadeeni ay sii yeelatay majaal kale ay sii yeelatay wax lagu faafin karo. Taasaa marka waxay keentay in oo markaan dalka jaamacada ku maqnaa, markaan dalka kusoo noqday, inaan qof dadka ugu horeeya aan raadiyo aan inuu noqdo maaragta aan face to face ku aragno. Taa halkaas aan kasii jaan qaadnay inaad waxyaaba badan si oo anagoo iska soo horjeedno isla fadhinayna aan waxyaaba badan isla niqaashnay. Ugu dambeynna dee aan aragtiyo badan iskugu imaanay, aan isku ra'yi ka noqonay ama maaragtay qaabka loo maaragtay loo taxliilinayo aan mid ka noqonay. Waxaan ka cabsanaya haddaa sayidkan wax siin wax u reebi waaye, laakiin toban ku darsanaa. Waxaana labadeenba jiil oo soo maaragtay wacyigoodii iyo aqoontooda iyo waxbarashadooda ay samaysantay adiga 90-meeyadii dhexdoodii ilaa 90-meeyadii dhammaadkeedii, oo aan nahay jiil oo maaragta arkay isbedelo dalka ku dhacay, xaalado soo dhismayay, inkastoo labadeen laba mantiqo kala duwan dii aan ku kala kornay, laakiin xaaladaha 90-meeyadii dhammaadkeedii ayaa dalka waxaa samaysmayay kayaanaad siyaasiya oo kala duwan, waaqicii bulsho uu isbedelayay. Marka jiilka oo markuu dhalanaya dowladda ay duntay, markii uu soo koray wacyigoodna dee ku koray iyadoo nidaamkii uu meesha ka maqan yahay, ayaa waxay keentay dee in oo humuumteeni maaragtay iyo aragtiyaheena isku soo dhowaadaan, oo ah inaan nahay jiil raadinayo nidaam iyo waaqic ka duwan waaqicii hore ee fashilmay iyo dowladdii hore oo fashilantay, nidaam ka duwan iyo waaqic ka duwan kana hadda aan ku kornay nuqsaanka ah rabno inuu ka duwanaado, aan helno marka waaqic iyo nidaam aan isdhihi karna dee caruurta iyo jiilasha naga dambeeyo ugu yaraan waxay heli karaan nolol ka duwan midda anaga aan soo marnay. Taasaa marka waajibkaas akhlaaqiga ah wuxuu keenay inaan iskugu soo dhowaano.
Horta hordhacaaga iyo su-aasha oo ugu horreysayba waxay yaro dareensiiyeen, ma ogtahay, durtaba inaan cimri joogno, maogta nin weynaa la odhan jiray maxaa soo martay ya anna waxaa islaa weli ma bilaabin, maogta weliyaa isgaaray baan islaa. Marka waxoogaa intaad hadlaysay waa fikiraya, maogta, iyo sidii oo mataqaanaa dadka noloshooda soo dhamaystay wax soo qabtay wax loo weydiiyo, wax lagu weydiinaa maxaa jira. Marka horta aad baan kaaga mahadnaqaya mashruuca podcastkana kugu hambalaynaa. Ni Cumar Cali Baashe, waxaa isleeyahay waa sadaaqa dabiiciya. Dadku waa dugsi, moogta. Qofku markuu qof barto ama waa kala boodaan ama waa isqaataan. Yani marka ugu horeysa waxa bilaabanta, moogtahay, inay meel masaaxad kala yeeshaan.
Masaafo isku jirsan karaan ay kala yeeshaan. Dad horta waa dad aad la dhalatay, ma ogtahay, oo dhiigu kuu qoray ama xaafaddu kuu qortay ama dugsigu kuu qoray, duruuf adi kaa baxsan. Saaxiibadu laakiin waa dadka adigu xulato. Ma ogtahay, waxa kaloo dhan aad dugsiga lagu geeyey, qur-aanka aad ka baratay iyo dugsiga kale aad waxbarashada kale ka baratay iyo xaafadaad deganayd iyo waxyaabo badan oo noocaas adi ma xiran. Laakiin markaad dadka halkaa ka barato waa dad duruuftu iskiin bartay. Hadhowna waxaa muuqata in la kala koro oo saaxiibadii dugsiga rag badan oo xasuusanaysid, laakiin hadda ninba meel nolosha kaga jiro, ay yar tahay inaad isku meel kaga jirtaan. Saaxiibadii xaafadda sidoo kale, rag baa maanta aabbayaal mataqan toban toban caruura, shan shan caruura maogta leh oo aydaan isku duruufba aydan ahayn. Rag baa ganacsato noqday, laakiin halka ay kusoo urureysaa waxa weeyaan saaxiibadaada adigu xulatay ee noloshu iskiin bartay. Marka horta siduu Cumar sheegay, onlinekaas ku baranay dadkii moogta waagii Facebook aadka looga shaqaysiin jiray. Niqaashaadkaas online ka socday, maxaan ku dhahdaa, intuu sheegay waxba moogta ku dari maayo, saa ka warramay. Laakiin yani boqolaal qof aad isku baranaysaan halkii mar, waxa laga yaabaa 5,000 oo qof, 10,000 oo qof aad saaxiib ku noqotaan Facebooka oo yani si joogta ah qaarkood u xidhiidhaan. Laakiin haddana niqaashaadkaa socda iyo commentka iyo like-taasi yani dadka ku kala soocee moogta, dadka ku kala fadhee, qofka isku afkaar baa tihiin, qofka isku afkaar ma tihiin, qofka isku dhaqanaa tihiin, qofka isku dhaqan ma tihiin, qofka waxbaad wada danaysaan. Taasaan isleeyahayna waxay ka turjumaysaa, moogtahay, sida dadka iskula qaataan. Isku meel maanaan joogin Cumar markaan saaxiibeyn aan Hargeysa iyo Boorami meelahaasaa ku noolaa, isaga Khartuum Suudaan ku noolaa. Laakiin inaan isku jiil ka imaanaynin, isku thaqaafad ama dhaqan ka imaanaynin, yani madrase ka soo wada baxaynay, masalan maxaa ku dhahaa, saxwadii iyo ardaydeedii iyo ubadkeedii. Marka waxyaabaad akhriyeyso, waxyaabaha danaynayso, waxyaabaha macno kuu sameynaya, shakhsiyaadka aad moogtay la falgelayso, hadday adduunka dibadda aad tahay, hadday Soomaalida gudaheega tahay, isku waxaad noqonaysaa sidii laba qof oo weligood bay is yaqaaneen laakiin aan hore isku arag. Marka inaad xataa yani maskaxda hal mar waxay kusoo wada dhacaan baa laga yaabaa. Shay markaad aragtaad qofka si ugu wada falcelisaan, waana wax hore oo keydsanaa oo laga yaabo yaraantii yani inaad ku wada korteen idinkoon iska warhaynin, laakiin laga yaabo masalan gurigiina inuu waxaas yaalay ama gurigooda waxaas yaalay, buuggaasi waagaas uu xaafadda soo galay, fikraddaasi ay waagaas yani eriyadaas ka jirtay, shakhsiyadaasi uu mataqaan xidig yar oo mataqaana dadkaas ay ka wada hadal hayaan oo kale uu ahaa. Waxaa yani haddii masalan xagga fanka oo kale la yidhaahdo, waxaa la wada dhegeysan jiray. Waxaa uga socdaa markaa fikrad ahaan qof aad istaqaaneen laakiin adaa weli isbaran oo kale noocaas. Cumar wuxuu igaga jaanis badnaa magaalooyin ka badan intaa ku noolaaday, marka xataa Boorama laftirkeeda oo ku noolaaday, inkastoona waaga anaan is arag, laakiin fi nihaaya Hargeysaas kugu nimidnay. Markii dambe Xamar, yani mashaariic badan oo kale oo aan wada galnayn waa jireen. Marxaladii Takaayana waxay ahayd marxalad aad u muhiima oo moogta dhowr iyo 30 qof, 40 qof oo Takaayo wax ku qori jiray, laakiin dadku kala jiilalna waa ahaayeen, kala maxaan ku dhahdaa danayna waa ahaayeen, waxay danaynayaan. Marka Cumar iyo akhyaar kale oo Sumaya Cabdulqaadir iyo yani tobanaan baan tirin karaa, maxaan ku dhahdaa, wax ku qori jiray. Laakiin sadaaqa in isku bedesho cilaaqada yani ku dhisan inaad meel wax ku wada qortaan, inaad arrimo ka wada hadashaan, inaad sadaaqa saaxiibtinimo isku bedesho way koobneyd. Marka waxaad dareemayna wax hore oo jiray oo maskaxdiina iyo qalbigiina iyo wacyigiina sameeyey oo marka dambe isku kiin sii xulaayo. Marka yani waan badiyaa umalaynaya.
Reer Boorama tahay adiga?
Aniga reer Boorama ahay, haa.
Reer Muqdisho wey.
Haa.
Marka akhirka adaa soo wareegay, ma qeyb buu ku lahaa soo wareegitaanka aad soo wareegtay Muqdisho mise?
Dabcan haddaad cilaaqa magaalada ku lahayn soo wareegi maysid, mogta xiriir haddaan ku lahayn. Safarkii ugu horreeyeen Muqdisho ku yimid ninkii madaarka iga soo qaado ahaa. Maxaan ku dhahdaa, hawshaan u imideen oo ku wada jirnay Baraarug baan u imiday 2018-kii. Marka mashruucaan wada wadno oo aan labadeeduba qayb ka nahay ayuu ahaa. Sababtaan usoo wareegayna yacni cilaaqaadkaas iyo mashaariicdaas iyo barnaamijyadaas iyo howlaha wada wadnay, isaga iyo akhyaar kale baa ku wada jirnay, ilaa haddana aan wada wadno baa mogta. Meeshaad nolol ka samayn karto baa loo soo wareegaa mogta. Noloshuna waxay ku xidhantay dadka taqaano.
Okay, abnaa Saxwa Islaamiya ka mid ahaydeen intaanan mashaariicda soo galin, ardaynimadiina aynu dib u laaban, labadiina waxaan abnaa Saxwa Islaamiya.
Dabcan ha.
Dabcan.
Ninka waa ina Cali Baashi mogta uma
Waa garanaya, waa garanaya.
Familiga ka sokow, nidaamka tacliimiga ahaan oo markii dowladda ay burburtay, xarakaadka islaamiga waxay noqdeen waa mujtamaca madaniga, mujtamac madani xoog badan ma jirin. Marka iyaga waxay ahaayeen mujtamaca madaniga ah oo jaanibka tacliimta xoogga saaray. Taasaa marka waxay ay xaqiiqatanna dee dhalinyaro badan majaalkan waxbarashada inay soo galaan, ay waxbartaan, iskuul dhigtaan, xataa jaamacado helaan. Fadligaas waxaa iska leh alxaraka alislaamiya oo Soomaali badan maaragtay ka badbaadisay in ay labadii waxa lagu kala dhiman jiray, ama dagaalka ama tahriibka. Taasaa marka waxay sameysay in jiilal badan oo ilaa haatan hadda oo dadka sunaaca qaraarka ay ka mid ah yihiin ajyaashii maaragtay waxbarashada ku qaatay xaraka islaamiya mashaariicdeeda ka mid ahayd. Marka iskuulkan dhigan jiray, dabcan iskuul waxay ahayd xarakat alislaax ay sameysay oo markii hore Alfaaruqa la dhihi jiray. Kadib waxaa loo bixiyey Alfaatix. Iskuullada ugu horeeya ka mid ahaana oo laga furay magaalada Muqdisho. Iskuulkaasa waxaan dhigtay fasalkii ugu horeeyay, weli waa xasuustaa. Fasalkii ugu horeeyey ilaa waxaan dhigtay dugsiga sare. Markaan bilaabay ayaa dalka waxaa ka dhacay dagaal oo markii ay ayaa waxaa ku qasbanaaday markii la qaxay dagaalkii iyo 2007-dii ayaa waxaa u wareegtay Jabuuti oo dugsi sare ka dhamaystay. Jabuuti markaan tegayna waxaan tegay un bis madraso kale dee xaraka islaamiya ay leedahay oo madrasa alyamaniya la dhaho. Madrasa alyamaniya markaan u wareegtay, xaqiiqatan waxay ahayd tajrubo cusub ay ahayd oo waxyaabaha oo cajiibka waxaa ka mid ah, markaasa waxaa iigu horeysay inaan ogaado wax la dhaho inay jirto cilmi iyo adabi. Oo anaga waxaan khiyaar kale maana haysanin oo dee cilmi keliya la dhigan jiray, laakiin isla markii waxaa ahaa cilmi oo aan dhiganay, laakiin waxaa jiri jiray arday janib dhigto adabiya. Macluumahaasoo kale ugu cusbeed, sababtoo ah waxay ka tarjumaysaa anaga waxbarashadeena markii aan dalka joognay waxbarasho maxay ahayd survivor mode ku jirto. Survivor mode waxaan ka wadaa waxbarasho lagu badbaadinayo qofkan oo ah yacni xalka ugu dambeysa daruuriyaadka qofka, sababtoo ah dowlad ma jiro, macalimiinta wax la siiya ma jiro, ardayda xataa wax iskaga bixiyaan ma jiro. Taasaa marka noocan ma waxay ahayd waxbarasho oo survivor mode ah, xaqiiqatanna dee mujtamacana soo badbaadisay. Jabuuti marka u wareegta, xaqiiqatan waxbarasho waxay ahayd waxbarasho tayo fiican ay ahayd oo macalimiinna aad tayadooda u fiican taho, maaragtay macalinimada xataa tababar fiican ku haysto. Iyo environment iyo xaqiiqatan dee waa anaga marka inta joogna lab maana haysan jirin. Xaqiiqatan marka xagga tegay labaa u tegay oo nadariyaadka fiisiyaaga iyo chemistryga oo arkaysid, labkii aad arkaysid iyo tafaaculaadkeedii iyo wixii aad meesha ugu tegaysid. Xaqiiqatan tajrubo aad u fiican ay ahayd oo shakhsiyadayda wax badan ka bedeshay. Iyo mujtamaca Jabuuti oo mujtamac oo aad u degan iyo mujtamac xaaladahan oo annagana soo maray ee kala duwan, qaxi iyo degnaansho la'aan iyo abaaro iyo mashaakil ijtimaaci iyo siraacaad iyo waxaas aysan ka jirin, oo mujtamac oo degan oo weligood maaragta dagaal sokeeye Jabuuti way martay, laakiin aanan wax weyn bulshada aan u geysan. Saa daraaddeed marka ayadana tajrubo kale waxay ahayd in aan la tacaamulo mujtamac kale la tacaamulo noocan ma aan dhihi karo. Waxyaabaha shakhsiyaddeeda sameeya ka mid tahay in aan Muqdisho keliya aan ku noolaanin, Jabuutina aan kusoo noolaaday, Hargeysa aan ku noolaaday, Boorama aan ku noolaa. Marka manaadiqdaas kala duwan aan ku kala noolaa noocan ma waxay siisay in aan Soomaali badan la tacaamuli karo oo mararka qaarkood markaan Khartuum tagnay oo kale inaan awoodo in aan ereyada laisla fahmi waayo inaan aan isku fasiro.
Soomaali u kala turjuntid.
Soomaalida manaadiqda kala duwan kala imaatay.
Okay, waxa u badan Muqdisho kaa saarayay waxay ahayd
Hortii Muqdisho maana ka bixi lahayn.
Suudaan Intaadan aadin baan ahaa.
Muqdisho maana ka bixi lahayn, laakiin duruuftii Dalka uu galay 2006-dii wixii ka dambeeyey ayaa duruuf aad u dhib badan ay ahayd. Marka duruuftaasaa waxay keentay marka in aan dalka ka baxo oo Jabuuti aan aado. Marka maana ka bixi lahayn haddaysan dhici lahayn duruuftaasay dhici lahayn, laakiin waa ka bixi jirna dalka sababtoo ah waalidkaa wuxuu hooyaday waxay kasoo jeedaa magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa. Hooyaday iyo Jabuuti ay familiga abtiyaasha ay kasoo jeedaan. Marka taasna waxay igu caawisay in aan marmar aan tegi jirnay early 2000 iyo maaragtay booqashooyin ku aadi jirnay ehelka iyo halkaas joogo. Taasna way caawisay. Marka already waxaan haysanay meel oo ehel iyo dad nooga horeeya ay jiraan aan haysanay. Taasaa marka culeyskii inta markuu badnaaday ayaa waxaa toos ugu wareegtay Jabuuti ugu wareegtay.
Ustaad Sayidka, adigu ardaynimadaada waxaa ku dhamaysatay?
Anigu dugsiga
Boorama.
Boorama ka bilaabay ilaa aan jaamacad kasoo baxay Boorama joogay. Waxbarasho dambe ma gelin Boorama kadib. Xataa waxaa la yaab leh, horta Allah u naxariista aabba anigoo aad u yar buu geeriyooday. Maxaan ku dhahdaa, oo gacan ka gardaran ay dishay 93-dii. Marka dugsiga markii magaalada dalka laga qaxay, familiga anigoo Hargeysa ka qaxnay, ani markaa ma jirin, laakiin 88-kii meelahaas Hargeysa laga qaxay. Haddana waa lasoo noqday, maxaan ku dhahaa, 91 baan filayaa. Haddana mar labaadba dagaalo sokeeyo kale oo gudaha ka dhacay. Taariikhda toos uma xasuusta, laakiin 90, 85, 86, ma ogtahay, isma socoto, mushkilad socoto unbaa lagu jiray maogta. Aabba waa la xiray, maxbuus siyaasi ahaa, waa lasoo daayey, waa la qaxay, waa lasoo noqday, haddana waa la qaxay. Marka Boorama markii loo qaxay, istiqraarkii ugu horreeyey ama degenaanshihii ugu horreeyey Boorama ka dhacay. Familiga oo dhan Boorama la iskugu tegey. Halkaas baa markaa iskuul buu ka aasaasay aabbo, isaga iyo xertiisa, rag badan oo mataqaanaa isku urur ahaayeen, jimciyaday sameeyeen. Dugsigii markaa uu odaygu aasaasay baan aniga isagoo dhowr sano mootan aan galay. Kuwigii waaweyn baa galay, kuwigii yaryar baa galay, ilaa hadda caruurta.
Dugsigii aabba asaasay?
Haa, ilaa hadda caruurta, maxaa ku dhahaa, familiga wax iska noqotay legacy bay noqotay, wax dhaxal iska noqotay inuu qoyskaa dhan, xagga mataqaanaa hooyadii, xagga kale aabahay, dhan walba qoyska inuu dugsigaa la tago dadka badankooda. Marka aniga dugsigaasaan ku bilaabay, Ubay ibn Kacab baa la dhahaa, ilaa hadda uu shaqeeyaa. Fasalka koowaad qaybta A baan fadhiistay fasalka koowaad, ilaa markaan fasalka 12aad ka baxayay qaybta A baan fadhiyay. Xataa moogta dugsiga ma bedelin, fasalka ma bedelin, maxaa kula si xidhiidha ayaan uga baxay. Waana waxaan abaal badan uga hayo moogtahay. Cumar hadda ka warramay jawiga iyo marxaladda xarakaadka islaamiga asaaseen, yani dugsiyo iyo waxbarasho kufakac oo kale oo dhaymo oo kale oo manhaj kolba meel laga keenay la sameynaayo. Maxaan ku dhahaa, macalimiin, yani waxyaabaha anaga abaalka u helnay, jaaniska u helnay waxaa kamid ahaa macalimiin jaamacadda ummadda, macalimiinka inay dugsi wax noogu dhigaan maogta, oo level jaamacadeed macalimiinka inay dugsi wax noogu dhigaan, ama markii dambe dad ugu sideetamaadkii dalka ka baxay, gabagabadii sideetamaadkii iyo meelaha waxbarasho kasoo helay, inay soo noqdaan dugsi wax noogu dhigaan. Oo markii dambe masala jaamacadaha la furay, jaamacadda Camuud la furay, markii dambe jaamacadda Eela la furay, markii dambe magaalada jaamacadaha laga furay, macalimiinta annaga dugsiga noo dhigi jiray ama jiilalkii naga horreeyay u dhigi jiray waxay noqdeen macalimiin jaamacadeed. Qaarkood hadda moogtahay xafiisyo waaweyn oo jaamacadeed oo ay haystaan. Marka waxaan uga socdaa marxalada aad moogtahay u adag bay ahayd, laakiin fursado badan laga dhex abuuray. Marka fasal dugsigaas aan ku dhamaystay aniga jaamacadda Camuud aan ku galay daraasaadka, maxaan ku dhahdaa, daraasaadka islaamiga Boorama ku sameeyey, waxa dhan Boorama ku dhamaystay. Markaan soo qalin jabiyey maan Boorama kasoo baxay. Marka waxyaabaha kale aan, maxaan ku dhahaa, abaalka ama jaaniska u helna waxaa kamid ahayd, maadaama uu aabbo muasisiintii waxaa ku jira, aan waxbarasho lacag kama bixin lahaa jaamacad kasoo galaya maogta, aniga iyo dad badan oo agoon iyo maxaan ku dhahdaa danyar iyo dugsiyadaas waxay ku fiicnaayeen. Waxaa laga yaabaa fasalkii in 40 qof ku fadhino, toddoba qof, sideed qof ay bilaash ku dhigtaan, oo hayntu waa iska yarayd. Imika waxaa laga yaabaa inuu moogta qoyska quraba inay toddoba qof wax dhigtaan. Waagaas qoyska iskuulkeyga waxaa xasuustaa qoyska saddex qof u dhigtaan.
Laba qofaa lacagta laga qaadi jiray, qofaa laga deyn jiray, qoyska shan qof u dhigtaan labaa laga deyn jiray, laanna lama bixin karinba. Yani iyadoo lacagtu aad u yarayd oonay lacag weyn ba ahayn oo hadda haddii inkastoo dee lacagu marba sarifkoogu isbedelo, bir baan anagu ku shaqeyn jirnay magaalada Boorama. Waxyaabaha magaalooyinka kale kaga duwaneed waxaa ka mid ahaa lacagta Itoobiyaanka ka shaqeyn jirtay, oo duruuf dhaqaale oo bilowgii 90aad ka dhacday baa keentay. Shilinka Somaliland markii la sameeyey ay dollar ayuu soo galay, birtu ay soo gashay Boorama. Marka waxaa dhacday shilinka markii lasoo daabacay lacag qaaliya lagu bedelayay, markii dambena uu qiimo dhacay. Yani anin ma garaad ma lahayn, ma xasuusto, laakiin 100-ka shilin Somaliland in $100 lagu bedelayay baan maqlay war noocaas. Marka Booramana magaaladii ugu dambeysay iyadoo aan yani gudaheega wax ka dhicin dowladdu ka duntay ahayd mogta. Hargeysa oo kale horaa looga qaxay, Burco oo kale, meelo badan saas. Marka waxaa uga socdaa markiiba dadkii madaxa la isla wada galay, waxaa loo baahday lacag kale oo diimaha lagu kala qaato, alaabta lagu kala gato. Ethiopian baa soo galay. Marka waxay xasuusiyey 50 bir, 30 bir, wax noocaas ayaan wax ku baran jirnay. Haddana waxaad garanaysaa qoyska afar qof, afar ubad u dhigtay iskuulka inaanu 30 bir bixin karin. Maanta 30 bir ilmaha iyaga dugsiga dhigtaa loo siiyaa birrif, loo siiyaa birig ahaan loo siiyaa. 300 oo shilin aan birig u qaadan jirnay, shilin Somaliland. Imika hadda carruurta maqasho qoslaya 300 oo shilin Somaliland hadda nacnac ma jaro. Birifta iskuulka u qaadan jirnay, deentana laga qori jiray, la odhan jiray intaas ka bixiya 300 oo shilin Somaliland. Marka waxaa uga xasuustaa jawi iska kifaaxu iska ahaa, maogtahay, waxbarashada survival mode-ka Cumar sheegaa lagu wada jiray, laakiin alxamdulilah waa lagu najaxay.